U diyaargarowga wejiga labaad dagaalka oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda Muqdisho. Faahfaahino laga helayo haweeney ceejo ku dishay wiil yaroo 2 sano jir ah xilli bulshada ku dhaqan Kismaayo ay aad ugu argagaxeen dilka wiilkaas yar. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhegaysigii labaad dacwadda loo haysto musuq maasuq mas-uuliyiin. Dowladda Kenya oo ciidamo soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka caawa waxa uu noqonayaa nin hubaysan oo dad badan ku laayay gudaha dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Axadi ay sii baxayso, Isniinna waa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaayo sanadka 2023. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Muxaram sanadka 1445 hijriya. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Uu diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ayaa waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida qodobreedkan uu ku eegayo wariyeenna Maxamed Ibraahim Axmed.
Diyaargarow xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, ayaa laga dareemayaa qaar ka mid ah deegaanada u dhexeeya degmooyinka Halgan, Buulo Burde iyo Beledweyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo gaadiidka dagaalka ayaa lagu diyaariyey deegaano fara badan oo dhaca jiinka webiga ah, waxaana dhowaan ciidamada huwaanta ah ee gobolka Hiiraan ay qaadi doonaan howlgal aada u culus ah oo lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Madax sarsare, taliyayaal ciidan, odayaal dhaqameed dhowaan booqday furimaha ay ciidamada ku diyaarsan yihiin ayaa si cad u sheegay in Al-Shabaab weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadi doonaan. Sidoo kale waxay digniin culus u direen, saacado koobanna u qabteen dadka ku-heybta ah ee degan deegaanada jiinka webiga.
Nin xawaadlaha oo webiga dhex taagan haddii la arko waa meyd, la warsamaa, waa inuu iskaga baxo. Saacadda hadda la taagan yahay hadduu ku sugnaado nin shabaaba oo webiga dhexdiisa amba ka soka taaganu, haddaan u sheegay naftaada ka badbaadso.
Waxayna ciidamada ku amreen inay la wareegi karaan wixii ay ugu tagaan jiinka webiga ee ay Al-Shabaab mararka qaar ku dhuumaalaystaan.
Cid kastoona maqlaysa waxaan u sheegaynaa webiga inay ka sikadaan labadiisa daafood. Ciddii bari ka joogta oo loogu tago meelaha loo cayimi doono, waxaan u sheegaynaa inayna cid ay weydiinayso naftooda iyo maalkooda aysan jirin.
Warankaynu agtoo u jeedaa intaa loo jeediyo jiinka webiga afkaa lagu dhuftaa tala Xawaadlow ka soo baxay in la duqeeyo oo la qasho xoolahooda ninkii dhega adayga.
Gabagabadii, odayaasha maamulka iyo saraakiisha ciidanka ayaa ciidamada ku amraya inaysan soo gaarsiin ninkii ay ku arkaan jaajuusnimo oo ay toogtaanna, tolkana ku heshiiyeen sida ay sheegeen.
Waxaad ka eed sheegateen jaajuus. Horta midda koobaad baa idiin ducaynaa, jaajuus ha la soo gaarsiinaa, rabtiisa ku dila. Waa idiin ducaynaynaa, jaajuus ha loo keeninaya, meeshiisa ku dila.
Reebaariya baa waxaan ka rajaynaa ayaga inay xoroobaan hadduu Ilaah yidhaah, xurnimo ay qaataan, cadowgii iska dhiciyaan.
Dhankooda saraakiisha ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay inay qaateen awaamiirta lasoo gaarsiiyey, dhowaana ay howlgeli doonaan.
Siday taana waa ugu howlgelaynaa. Waxaadna farteen waa qaadanay, waana ku niilnay, waxaad noo keenteenna waa naafacaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Xawaadlo waxaan iskugu imaanaynaa uursami iyo wanaag, cadowgana midaan ka nahay. Ciddaan Xawaadlo ahaynoo midnimadaas aan shaqo ku lahaynuna meeshay u guuri aydaa taqaana. Wabilaahi towfiiq.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dalka looga dhawaaqay inuu si rasmi ah uga bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulobarde.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayay. Muqdisho ayaan markaana aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa degmada Hiliwaa kaga qayb galay kulan looga xoojinayay wada shaqaynta hay-adaha nabadgelyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in amniga caasimadda Muqdisho ahmiyad gaar ay siisay xukuumaddiisu dan qaran, taasi ay markhaati ka tahay in maanta degmada Hiliwaa lagu qabto kulan wacyigelin, wada shaqayn iyo bulsho muddo ka hor aysan suuro gelin. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in amniga caasimadda Muqdisho ay ku timid wada shaqayn dhex martay laamaha amniga iyo bulshada.
Annagu waxaan ku mashquulsannahay dalkaynaan xorayno, waxaan ku mashquulsannahay dagaal adduunyada conventional warka loo yaqaano, dagaalada waaweyn oo la mid ah oo markii hal maalin la dagaalamo ay baxaysa 1 milyan, 2 milyan oo dollar dagaaladay ku baxdo, kuwa la mida ayay dowladdu ku jirtaa. Marka dowlad laga rabo halka dagaal inay 500,000, 1 milyan oo dollar ay ku bixiso, laba qol iyo afar qol iyo shan qol ma idinku imaanaysaa? Tabarteedana waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaan isku tashanno. Annaga waxaan rabnaa intaan isku tashanno in
Xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa kusoo noqnoqday falal gaargagaxale ee ka dhacaya magaaladaasi, waxaana dhowaan uu wiil uu ku gowracay hooyadiis magaaladaasi.
Mustafa Cali Cabdiwaad baa uu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaas ayuu soo jeedinayay. Dowladda Kenya iyadoona saraakiisha ay hayaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810.
Magaalada Beledweyne.
Tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawotaako, laanta Buulaxaable, inta u
Baysa oo halka la marayo heerka maanta la joogo ilan war uma haysid, sorry. Liimo kale oo fara badan, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka.